Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, saameynta dagaalka iyo rajada nabadda. Halkani waa Diiwaan Media. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan ku leeyahay ku mahadsanid.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah aynu ku eegayno xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka, dagaaladii iyo weeraradii dhacay bilihii lasoo dhaafay, saameynta ay ku yeesheen dalalka Bariga Dhexe iyo weliba sida ay ku saameeyeen dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan qiimaha shidaalka. Dunida oo dhan ayaa indhaha ku heysa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka. Khilaafkan oo muddo 10-naan sano ah soo jiitamaya ayaa sanadkan gaaray heer cusub kadib markii ay dhaceen weeraro militari, duqeymo iyo jawaabo isdaba joog ah oo labada dhinac ay isku dhaafsadeen. Weeraradan ayaa keenaya cabsi weyn oo laga qabo in gobolka Bariga Dhexe oo galo dagaal ballaaran oo saameyn weyn ku yeesha dunida inteeda kale. Bilowgii sanadkan weeraro waaweyn ayaa lala beegsaday gudaha Iiraan, waxaana xigay jawaabo militari oo Tahraan ay ka bixisay weeraradaasi. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay difaacanayso madax banaanideeda, halka Maraykankuna uu ku adkaystay in tallaabooyinkiisu ahaayeen kuwo amni oo lagu ilaalinayo danihiisa iyo xulafadiisa gobolka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Intii uu dagaalka socday, gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa lagu soo weeraray saldhigyo, xarumo militari iyo meelo istiraatiiji ah oo ku yaala gobolka. Weeraradaasi waxa ay sare u qaadeen cabsida laga qabo in dagaalka uu ku faafo dalal kale oo ku yaala Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee dunida walaaca geliya ayaa ah marinbiyoodka Hormus. Marinkan oo ah meel ay maraan maraakiib badan oo xamuul ah oo dhanka shidaalka dunida loo dhoofiyo ayaa noqday bartii ugu weyneed ee khilaafka ku wareegay. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay in qalalaasaha ka dhashay marinka Hormus uu sababay jahawareer weyn oo ku yimid suuqyada tamarta adduunka. Markii ay xiisaddu korortay, qiimaha shidaalku ayaa si deg deg ah u kacay. Dalal badan oo shidaalka soo dejista ayaa bilaabay in ay ka walaacaan kororka kharashaadka nolosha. Shirkadaha waaweyn ee maraakiibta iyo ganacsiga ayaa iyaguna dareemay culeys dhaqaale oo ka dhashay amni darrada ka taagneed marinbiyoodkan muhiimka ah. Dagaalku ma saameyn oo keliya dhaqaalaha, waxa kale uu saameyn weyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ku nool gobolka. Qoysas badan ayaa ku khasbanaaday in ay ka cararaan qeybaha colaadaha. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay xaalado bini'aadanimo oo sii xumaanaya haddii colaadda la xakameyn waayo. Dhanka kale, dalal badan oo caalamka ah ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dowlado badan oo kale ayaa ku celceliyey muhiimadda wadahadallada iyo xal diblomaasiyadeed ah. Waxaa jira waqtiyo ay u muuqatay in xaaladdu ay si buuxda ugu baxday gacanta. Wararka ka imaanaya gobolka ayaa sheegaya in weeraradan cusub ay markasta suurtagal yihiin. Suuqyada maaliyadeed ayaa mararka qaar si xoogan ugu falcelinaya wax kasta oo la xiriira Iiraan iyo Maraykanka. Si kastaba ahaatee, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay ifafaalo muujinaya in dhinacyada doonaya in dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Wadahadallada iyo dhexdhexaadiyaasha dalalka gobolka ah iyo saaxiibo badan oo caalam ah ayaa horseeday horumar cusub.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Iiraan ay ogolaatay in kormeerayaal caalami ah ay dib ugu laabtaan qaar ka mid ah goobaha la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka, taas oo loo arkayay tallaabo dhanka kalsoonida lagu dhisayo.
Dhanka kale, Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin lagu yareynayo cadaadiska dhaqaale, iyadoo la shaaciyey heshiisyo ku meel gaar ah oo la xiriira dhoofinta shidaalka Iiraan ah. Arrintan ayaa dhalisay rajo cusub oo ku saabsan in labada dhinac ay gaaraan heshiis waara. Saameyntii ugu horreysay ee laga dareemay horumarkan ayaa ahayd hoos u dhac ku yimid qiimaha shidaalka. Maalgashayaasha iyo shirkadaha tamarta ayaa si wanaagsan ugu falceliyey rajada laga qabo in shidaal badan uu dib ugu soo laabto suuqyada caalamka. Khubarada siyaasadda ayaa sheegay in inkasta oo horumar la arkayo, haddana ay jiraan caqabado badan oo weli taagan. Mid ka mid ah caqabadahaasi waa kalsooni darada labada dhinac. Tobanaan sano oo khilaaf ah ayaa ka dhigtay in dhinac walba uu ka shaki qabo ujeedooyinkan kale ah. Waxaa sidoo kale jira arrimo kale oo muran badan dhaliyey, sida barnaamijka nukliyeerka Iiraan, gantaalada riddada dheer iyo doorka Iiraan ay ku leedahay siyaasadda gobolka. Dhammaan qodobadan ayaa u baahan xalal deg deg ah oo waqti qaata. Dadka gobolka ku nool ayaa rajeynaya in colaaddu dhammaato. Ganacsatadu waxa ay doonayaan xasilooni si ay u sii wataan shaqooyinkooda. Qoysaska ayaa doonaya amni iyo nolol degan. Dowlad kasta oo gobolka ku taalna waxa ay ka walwalsan tahay in dagaalkan cusub uu saameyn ku yeesho amniga iyo dhaqaalaha dalkeeda. Marka la eego xaaladda maanta, waxaa muuqata in laba waddo ay furan yihiin. Mid waa waddada colaadda oo horseedi karta khasaarooyin hor leh. Midda kalena waa waddada wadahadallada oo furi karta bog cusub oo nabadeed. Dunidu waxa ay si dhow ula socotaa tallaabo kasta oo ay qaadaan Tahraan iyo Washington. Haddii wadahadallada guulaystaan, waxaa suurtagal ah in gobolka uu helo xasilooni dheeraad ah, qiimaha shidaalka dego. Haddii ay fashilmaan, waxaa dhici karta in xiisaddu mar kale cirka isku shareerto. Gebagabadii, xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ma ahan oo keliya arrin u dhexeysa laba dowladood, waa arrin saameyn ku leh amniga gobolka, dhaqaalaha caalamka, qiimaha shidaalka iyo nolosha malaayiin qof. Sidaa daraaddeed, indhaha dunidu waxa ay ku wajahan yihiin dadaalada diblomaasiyadeed ee socda iyo rajada laga qabo in xal waara la gaaro. Waa tahay, halkaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Diiwaan Media. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay daawada, inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtana, waxaan ku leeyahay ku mahadsanid ah. Warbixinadan iyo kuwo kale oo ku saabsan arrimaha caalamka ayaa halkan ku falanqaynaa. Mahadsanidin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.